Calaykum hablow. Marka waxaan jeclahay maanta inaan la wadaago laba experience oo iga soo maray Farax Soomaali qurbaha degan. Maalin maalmaha ka mid a xafiisan ka shaqeynaya agteeda Starbucks ku yaala ayuu wiil Soomaaliya joojiyey. Buu yidhi, "Soomaaliyaad baa tahay?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Meelahaad ka shaqeysa?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." So meesha agteeda ku shaqeynayay. Markaasuu igu yidhi, "Okay, waxaan jeclaan lahaa inaan isbarano, telefoonka ma kala bedelan karno?" Markaasaan ku yidhi, "Why not?" Waan ku yidhi, "Yar qurux badan buu haya." Waxaan ku yidhi, "Inaan Soomaaliya qurux badan hay maxaan ku nacaya? Hey," waan ku kala bedelanina. Lambarkaan kala bedelinay, dhowr cishan is text garaynay. Waxaan ku yidhi, nin yar hadal macaan, hadal fiican oo waxaan ku yidhi isku kay baxaysa sheekadu. Markaasuu yidhi, "Okay, waxaan jeclaan lahaa inaanu kulanno, wada cashayno." Markaasaan ku yidhi, "Okay, ha." Waxaan ku yidhi, markaasuu yidhi, "Ayaanta faraaqa ma leedahay?" Waxaan ku yidhi, "Okay, saacadduna xilliga." Okay baan idhi. Calendarkaygan ku ritay. Markay aduu maalintii ay gaadhay ayuu subaxnimadiisa qoray, "Oh, I can't wait." Markaasaan idhi, "Okay, same." Markii waqtigii gaadhay ayaan idhi, "Haddaan soo socdaan," ayaan text gareeyey. Meeshii baan tegin, inankiiba ma joogo meeshii. Markaasaan la hadlan ku idhi, "Okay, halkeed maraysaa?" Markaasuu yidhi, ninku hurduba kacayba, hadda hurdo ka kacay. Can you imagine? Haddadan ayuu hurdo ka kacay. Cod weyn buu igula hadlay, yidhi, "Oh, horta ma maanta ahayd? Oh, waan iloobay." Hadda waa ninkii saaka iisoo qoray buu yidhi, "I can't wait." Wuu iloobay. Wuu iloobay. Waan qosla, waxaan ku yidhi, "Okay, hurdada iskaga noqo, don't worry," baan hurdada iskaga noqo. Markaasuu yidhi, "No, no, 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 haddaan soo baxaya, guriga agteedaan deganahay, 5 minutes ayaan u jiraa meesha." Wuxuu yidhi, "No." Markaasaan ku yidhi, "No, anu waa ka socdaa." Sprite yar ayaan dalbaday. Waxaan ku yidhi, "Haddaan dhamaynaya, waan meesha waan ka baxaya." Wuxuu yidhi, "No, no, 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 isug, isug." Markaasaan idhi, "Okay, bal waan la yara guranaya meesha, waaban imid be, bal horta aan siiba dhedhegeysto sheekadiisa." 15 minutes bay ku qaadatay. Markiiba dhag buu yidhi. Run ahaantii kama fogin meesha suu sheegayay. 15 minuteskii uu yimiday. Waxaan ku yidhi inankii, waxaan ku yidhi, oo an waxaan ku yidhi, waxaa ma appreciate garaya, baan ku yidhi, waqtigaan ballanay, xilli baan ballanay, xilligiina maad ood hurday, baan ku yidhi. An waxyaalahaasoo kale ima maran, baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Oh, sorry, waan daalanaa." Maxay de adigu excuse buu left and right, waxaan ku yidhi, igu qarqay. Markaasaan ku yidhi, "Anigu warkaas ima marayo, sorry," baan ku yidhi, "ina wanaagsan baa tahay, ina sheeko wanaagsan baa tahay." Waxaan ku yidhi, "Laakiin uma malaynaya inaanu maanta kadib wada xidhiidhi doono." Inankii adigu waxaan ku yidhi, tan yidhi, tan yidhi, tan yidhi. Adigu waan meesha waan ka wada cashaynay, khalaas, waan kala tagnay. Meeshiiba ma ka baxay, block baa saaray, that's it. Markiiba igu dambeysay inankii. Waayo waxaan aaminsanahay cidduu yahay bay tusay. Marka maxaan kasii wadwadayaa? Qofku markuu ku tusaa cidduu yahay maalinta ugu horeysa, that's the real person maalinta ugu horeysa. Haddaad laakiin lasii joogjoogtid ood istirahayd, "Oo bal ka warkeen," kolba dabeecaddaada isku yara badbedelayaa, kolba sida adigu doonaysid buu ku yara noqonaya, siduu dib kusoo xerogeliyo. Antaasaan aaminsanahay. Marka maalinta ugu horeysa waxaan arko haddayna inaasibin, that's it. Taas marka waa experiencekii koowaad xaggan qurbaha Farax Soomaaliya kula yeeshay. Experiencekii labaad Farax Soomaali aan la yeeshay wuxuu ahaa inaan isgaranayno ayay yidhi, "Oo inan aan asxaab nahay ayaa ku arkay oo kaa helay oon maxaa ahayde jeclaan lahaa inaan ku baro, ee haddaan telefoonkaaga siiyo ka waran?" Markaasaan ku yiri, "Okay, why not?" Ban markaa dhowr bilood ba ka dambeysay experiencekii horeen ku sheegay, idin sheegay. Markaasaan, "Why not?" Waan tijaabin. Adigu isoo text gareeyen. Waxaan kuri, sheeko wanaagsan buu ahay. Waxaan kuri, si fiican u hadlayo. Waxaan kuri, wallahi khatara on the anigoon horta aragba waan ka helay dabeecadiisii waxa. Markaasuu yidhi, "Okay, waxaan jeclaynaa waan cashayno." Okay baan kuri. Meel restaurantaas kugu nimidnay. Markaa kaas miyuu horyimi isagoo meesha joogaan ugu yimid. Intanaa fadhiisanba ayaan arkay inaan ku faraati bu xidhnaa, faraati bu xidhnaa. Haddaba intanaa fadhiisan baan ku yidhi, aan ka booday. Waxaan idhi, "Hey, oo maadaa ii sheegay intaan wada hadlaynay?" Waan ku idhi, text garanaynay, maadiga ii sheegayba inaad Xaas leedahay? Markaasuu yidhi, "Oh, fadhiisa, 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 anaa warka ku sheegayay." Wuxuu igu yidhi, "Haa, inan adu arrin adag baa iskaga jiraa, maxay tahay, inantanu isqabno, arrintu ma wanaagsana. Marka waxaa laga yaabaa maalin dhow inaanu kala tagno, adigu waxaasaan ku jiraa," buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, "Haddaba adigu arrintaa ku jiraa, maxaad, maxay haytoy, aad iigu sheegi weyday?" Se maxaan ku yidhi, "Maxaad intaad arrintaas soo dhamaysid, marka war soo laabtid, aad iila soo xidhiidhowda?" Waan ku yidhi, "Adigoo amuurahaagu caankaa iska yahay." "Dee maya, maya," buu yidhi, "inta ay wax socdaan waxaan jeclaan lahaa inaanu dee adaan kaa helay, marka waxaan jeclaan lahaa inaan adiga sheeko wada bilowno." Waxaan ku yidhi, "Tahay aniga imabaad sharfin," baan ku yidhi, "aniga sidan sharafba ima ah, adigoo xaasle oo faraatigaaga arkayo, ana miyaa kula sheekaysan karaya?" Waxaan ku yidhi, "Inaadeer, waxaad ila soo hadli doontaa markaad arrimahaagaad soo dhamaysatid." Adigu horta hadalyaan idinku daadi, inan wuxuu ahaa af macaan, af macaan buu ahaa, oo waxaan ku idhi ku qarqinaya bahal amaanaad qurux badan tahay, tanaad tahay, tanaad. Waxaan ku aada gebigaagaaba dhexgeliyaba inankii oo laba makanoo kale weligiiba ammaantanoo dhanba maba arag baad odhanaysaa. Laakiin aan waxyaalahaas imay qaldinaan. Waxaan ku idhi markii ugu horreyseen fargalka arkay, markaan san idiin sheegay, qofka marka ugu horeysa cidduu yahay oo i tuso, taasaan aaminaa. Waxaan dambe iga qarqanayo iyo ciddan dambe ii sheegayo, doonayo ii aaminsiiyo, waxa ima muuqdo. Waxa ugu horeyso, wejiga ugu horeysa ila yimaado unbaan anigu u fiirsada. Marka adigu inankii wala horta waan wada cashaynay. Inana af macaan buu ahaa, ina sheekada yaqaanu ahaa. Horta fun, horta waaba ka helayba fun, I had fun. Waxaan ku sheekadu igu baxaysay fun. Waan kala tagnay. Wadu dhowr cishu soo yara text gareeyey, uu dee mogta hadal macaan waxaan ku sii waday nanananana, ilaa uu igu yidhin maalin, "Oh, waxaan jeclaan lahaa inaan hotel baan jeclaan lahaa inaan noo kareeyo, waxaan jeclaan lahaa inaan massage kuu sameeyo," in maxaa block, block. Marka labada experience aan yeeshay inamo Faarax Soomaaliya oo qurbaha jooga waa labada. Marka labaduba ciday yihiin bay i tuseen. Ninaanad 5 midhidh ku baran sanad kuma baratid ma la mahmaad macaynkaasay tahay. Anigasa aaminsanahay waxaan inaan wallahi straight forward oo waxaan ku idhi aan laga gaban hadalka oo hadalku sa yihiin dadka ugu sheegta ayaan ahay. Maxaa hayto, anigu horta ninkayga markii dambe aanu kulanay, wuxuu iila yimid cidduu yahay, shaqsiyadiisii dhab tahayd buu iila yimid. Markiiba aan ka helay. Tiiba maalin kasta shaqsiyadaasuu iila imanayay, cidduu yahay ismay bedelin. Anna waxaan u baahana qof consistencyga u baahan baan ahay, oo qof siduu yiri waan ula dhaqmayaa, kula dhaqmaya cidduu yahay. Maalintii ugu horreysaba cidduu yahay baan ka helay, tii unbuuna wadaa. Taasaan xaajigayga aan ku jeclaaday. Waa nin wanaagsan, waa nin dahaba, waa nin sharfa, waa nin jecel. Marka anigu de qoladiisa ma aha waxaan eegayey, cidduu yahay maha waxaan eegayey, caddaankiisa maha waxaan eegayey, siduu aniga iila dhaqmayo, siduu aniga ii dhaqayo. Aniga selfish baan noqday, anigaa isdoortay, aniga wixii ii wanaagsan ayaan raacay. Marka qolo qolo iyo ciddanuu yahay iyo ciddanuu yahay, ciddan waxaa maan eegin, siduu aniga iila dhaqmaya taasaan doortay, anaa isdoortay. Nin director oo cidduu yahay shaqsiyadiisii dhabtahayd kuula imanaya. Marka kulley way jiraan Faarax Soomaali, way jiraan kulleyba, aanu malihi ma jiraan, laakiin anigu kuwaasoo kale maan arag. Laakiin xaajigayga ayaan taa ka helay, wixii aan raadinayay baan ka helay isaga. Aanan labadii experience aan yeeshay ee gaabnaa gaabnaa gaabnaa, labadaba waxaan ku yidhi cashay ku dhammaadeen. Markaan hadda idinla wadaaga, hablooy, I hope you enjoyed it.